Xamdi, haddaan ciladu kugu jirin, waxaa wax walba dadku ku fahmi karaan. Adigoo kasoo qaad Xamdi Cuusiyo maanta senator aqalka saraa ah, walaashaa kula dhalato xabsi ku jirto, Xamdi, adi ma aamus laheed?
Iigu celi.
Adigoo senator aqalka sare ah ama xildhibaan maanta macalin dhiblaawo ah, walaashaa kula dhalatee xabsi ku jirto, ma aamusi laheeda oo shib ma dhihi laheed?
Maya.
Sabab Yuusuf Kabaale haddousan tuugeyn, ousan dadkan asugu xirxiran ousan karsan, maxaa walaalkii iyo cunugow adeerka u yaa u xiran yihiin? Asaa xire. Dowladdiina waa ogtaa, xabad ka qaba mee dowladda dhanoo lagu sheegayaba waa laaluush iyo xoog maleeda. Yuusuf Kabaale lacagna waa haystaa, afartoo qorna waa haystaa.
Wallaahi ma xanaaqin. Mataantana waa gabar walaasheeya, wiilashaas xiranna waa walaalahay, waxba iskuma kay dhaamaan. Waxa igubay oo damiirtayda kiciyaa waxay tahay ma hadli kartiin. Waxaan dhaha horta juhalla iska jira ma ogiye.
Mataanta fariintaa u faraa waxaa waa ama qorya ha gadato ama Yuusuf Kabaalaha ka leexato.
Sax waa.
Iida ma la xiro mise waa loo hanjabale mataan?
Waa loo hanjaba.
Hanjaba, fiiri horta.
Hanjabaad wax ma dhibaysa dee, waxaa daran in la xiro.
Hadda walax yaraan ifaansiinaa Buxuurow. Leela Caliso waa hoos fadhisa, car ha hadasho, Xamarayna joogtaa, hadli mayso maalintee Yurub.
Leela Calansow ma hadli karto.
Joogo.
Ma absugaa hadli karo? Macallinkii meel macallin dhiblaawo ka hadli waayo, ma absugu ka hadli karaa?
Dhagaysta, si fiican u dhagaysta.
Xamdi Almar, Xamdi Almar.
Xamdi ayuu joogtay Hadda intayna kale
Yusufa boy. Buxuur Almar boy igu qaado. Buxuur Almar igu qaadan hadla fiiraata Xamdi.
Ani Yuusuf Kawaala waxaa amrayaa, waxaa farayaa inuu wax soo xiro curudka iyo maxaa la yidhahdaa iyo Buxuur Suudi maxay meesha saaran yihiin?
Waa mahadsantahay muudga markaa hadal.
Abartiyo tiirunta goodhaadna ma xiri kartaa.
Waa idin salaam Xamdi. Horta
Wallaahi billahi inuu soo xiro.
Gudoomiye aboomuudka.
Wallaahi.
Meesha aan kala helno, meesha aan kala helno.
Yar aboo.
Hal mar horta qaali siiya, bal muudka gala, bal ku soo.
Midda kalaan ka goyaa wallah.
Buxuur Suudi muudgala meesha ilaalir fiiri.
Sugay muudka gal, anaa lay shibi kara sharmuutada shibiyaaye, ku soco qaali.
Horta Xamdi ay wax badan oo ogeyn baa jiro. Horta ninka Yuusuf Kabaalaa ee qabqableeha ee dadka Madiine ka yimid ee Kismadiina way yaqaaniin. Haddaanoo kale ee Kismadiina Yuusuf Kabaale waa nin gaangiistar hadduu jiro, gaangiistara aqoon lahayn, diino celin, macaangega mahu ku dhegana loo ogoynaba.
Sweden ay joogtaa naagtaas Cali Gaafaawi.
Yuusuf Kabaala ninkan gaangiistarkaa u jeedid baqaar moosoo kasoo bilaabay waxbarashadiisa Cabdi.
Wax yar sugnaa, ha dhamaysatee, ku soco haye.
Warkeey anuma qariyo, baqaar moosoo kasoo bilaabay ee suuq boocna waa la yaqaanaa baqaarkeeda Abuukar Moos baqaar kasoo horjeeda moosku beegbeegay moosoo.
Luulay, sanadka cusub bisha fasaxa xamar adiga ya Xamdi. Xamdi Cuusi, Xamdi Cuusi, Turkish Airways saaran aadan xataa maya.
Qaali laguma maqlo.
Nin maskiina war haddaan Xamar jooga aan ku dhaha baquro, haddaan Xamar jaa ila hadli karaani dhiladi.
Xamdi, hal mar, hal ma hadli karaa gabadha weli?
Warkaa dhamaystay, suga bookiya dhamaystay.
Bo wax yar suka dhamaysatee.
Horta Xamdi ay ninkan baqaar moosa u soo degi jiray, saddex saddex beri oo nabacya saaro u huuri jiray, sida mooskii hadda dadkeena u huuriyaa. Warkiisu waa cadyahay, shaqada maha ka bartay wade sabti mooskii oo ilmihi u huurinaya huurinaya.
Haye, haye, keliya ku soco manimaya qofkii cabsaysa ha iska degato.
Cumar dhegeyso.
Sugaa dhamaystay, sugaa dhamaystay.
Meega iska saarta qaali, meega waxbaa kaa qaldan meegaaga.
Maxaa meegayga ma la maqla miya?
Marmar waa maqlaa Xamdi.
Wuurisku waa maqlaa.
Gabadha fiiri, gabadha oo hadda xidho Firdowso kobciye, eedadeed la dhalatay ah, gabadhoo qaba dhashay, xaaskiisa ilma abtiilbeeda laxmay la tahay, ugama xishoonin kuwa adeerkuyo xiray, walaalkiisoo xiray. Ninkan waa nin dharka dhigtay, ma fahanti? Haddaan la iska celina wallahi inuun istaageen. Yuusufka waa la cabsiyo yaqaanaa oo caabudaa, waa inaa iska celisaa. Hadda adiga iska celino qaba uu kula dulmaraa. Warku waa cadyahay, hala iska celi haddii laani.
Waa tahay.
Haye, ku soco keliya ku soco.
Hal mar inaan hadla rabo. Horta waxaa la rabaa in kiiska maalinkuu bilowday ilaa hadda dadka jihadiisa iyo meesha saxda eedu la aadi lahay ma aadin, ma fahanti?
Haye.
Dadka dhan shaksiya isaga dhagayaan. War ninkan meesha uu joogo maamulaa ka jiro, dowladaa ka jirto.
Adduunyada cid qof waxay rabta ka samaysan karta ma jirto, ma fahanti? Ninkan inta baxo meeshii kabaalaha deganaayeen maanta Shabaab haystaan, dadka ma soo xiro karo. Awoodda dowladda dadka ku hoos nool inuu kaar dowlad u sheegto, ku xirxiro, dowladday ceeb ku tahay inaysan meesha nidaam jirin. Waagii qabiilka lahayne nina nin ku xadgudbi jirin, ma fahanti? Qof walba qorigiisu haystay. Maanta inta nidaamkii dowladnimada la aaminay, inuu qof kaarkii shaarkii dowladda dad ku baado ama dad ku xiro, taas dowladda ceeb ku tahay. Haddii meeshaan dowlad ka jirto, haddaysan dowlad ka jirin, dowlad meeshaan ma jirto. Qof walba qorigiisa qaatay, ciddii soo aadaa iska dhiciy, ma fahanti? Midda kale, dadkan ilmahan oo isaga adeer ku yahay oo baxsanayaan oo dad kale ay u yimideen oo magangeliisi la dhahayan, qalad waaye. Sababtoo ah qof hadduu ku yimaad ee meesha dowlad ka jirto, booliiska ku wargeli qofkan, qof kaluu ka baqayaa arrin ma aragtay dhibaataa haysato, booliisku waa inuu amni ka raadsadaa, ma fahanti? Maana qof baxsanaya inaad guri isaga soo xareysato, ada xataa dembi kugu noqonaya, waa afduubata.
Booliisku waa shahaada suuriin. Yuusufka waa laga wada cabsaa.
Soomaaliya joogo ma kuwa dadka dilo, dadka dhaco?
Soo
Niyow, sug, niyow, sug, sug, sug hal mar.
Waxaa hadal horta meesha nidaamaa ka jira mugta. Haddii nidaam jirin meesha, hadda Soomaaliya dowlad kama jirtaa la yidhaahdo.
Kadiye, kadiye, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Wax nidaam la yidhaaha kama jiraan. Hal wiilaan Sheekh Maxamuud u qabaa, hadduu wax ka qaba waayo ma usee ka shidanta.
Dee qof Dee qof walba qorigiisa qaata.
Xamdiyey, Hal mar, hal mar, hal mar, waxaan ku fahmayaa.
Fiiri Xamdi, hal mar dhamay Xamdi, haddii fiiri hal mar dhamay buxuro isii, haddii dowladnimo jirin
Hal mar keliya, hal mar. Yusuf. Xamdiyey.
Sugbal, kadiye sugbal, kadiye
ma hal mar dhamay haddii dowladnimo jirin.
Xamdiyey, Hal walaxaa ku fahansiiya.
Ninkan fiiri, hal mar dhamay, hal mar lahaw.
Hal mar dhamay.
Haddii dowladnimo jirin, ninkan dad intay iskaga yimaado ma xiri karin, ma fahanti? Waagii hore marka qabiilka lahaa nin walba meel uu joogo meel buu ku talin jiray.
Kadiye meela Fiiri, salaadu meelay iska qaba la'dahay.
Meesha iska qabalaada waxay tahay meeshii saxda lamaba aadayoba.
Dhagayso, aniguna si kasta haddaan waxog u raadiye, salaadu meelay iska qaba la'daha waa garan la ah ilaa haddeertaan, laakiin waxaan u dulqaadan waayey oo maskaxdaydu diiday, lama hadli karo, laygama daba hadli karo. Siilka habartiis iyo sharmutadii dhasho u sheegaa.
Yaa kabaaloo dhammaa gumayso ugu jira, hal qof oo kabaallaa hadle kaal Xamdi kaan kulligood waa wada.
Sheegay Abgaal hadlaayaanba waaye. Cabdullaahi Yara ma hadlooyo, oo Kushiita ma hadlooyo, oo Yubos ma hadlooyo. Ihi ihi ihi.
Xamdi, meesha hadal muxuu ku taraa?
Lacagay qaateen. Ninkan waa bilyunaar.
Maya.
Meesha hadal muxuu ku taraa horta? Fiiri,
Ma Yusuf, xamdi hal erayaa u sheegaa Xamdi. Labada wiil markee fiiri, labada wiil oo hadda
Astaan horta idinka. Meesha hadal waxba ka tiri maaye, waxay u baahan tahay dowladda inay wax ka qabato. Haddii dowlad jirinne, hadda ninkan cidna kama xoog badna, ani saasaa qaba.
Kadiya, warka waa xiran yahay. Dhagayso, dhagayso. Rufica alaqlaam wa jafat suxuf. Hadalka waa xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusuf Kabaalo wuxuu wada hadduu wax ka qaban, usay ka shidan tahay usaan.
Xamdi, eray ma kugu darsadaa?
Caayaan ula fadhiisa ab iyo isir. Xasan Sheekh Maxamuud waxau qabta malahana lalee walba beenaha dhoodhoobayna, beentana waa qarxay.
Okay, Xamdi, eray ma kugu darsadaa? Eray Yusuf baakunaal mar, baakunaal hal mar. Yusuf, hal eray dhihi rabaa. Yusuf, labadii wiiloo soo fagteen Xamdiye oo hadda gabdhaha lagu haysto oo igaa badbaadsho oo guriga la dhahaayo, ninka intuu u yimiday ilmaha adeerkooda u celaa, waana wada hadashiiha ee uu soo wareejiye yiri ee ilmihii waday ee u geeyay, mataqaanaa? Waa ninka Cabdiqaadir Ciise la yidhaah ee weriyaha, waa adeerkaane Cabdiqaadir Ciise wada ilmaha adeerka u celiyey.
Ciise yoy, Cabdiqaadir Ciise ninkaa miya oo wariye?
Haa, barnaamijka Gungaar wiilka lagu bedelay markii la dilay, wiilka laga dilay.
U yeel Cabdiqaadir Ciisahaas.
Waa weriye Gungaar, barnaamijka Gungaar la yidhaaho Al-Shabaabka lagu soo qabtay, wiilka wada waay.
Qabiilkiisa yaa?
Adeerkaabane ninka celsha waay ilmaha.
Keelaa kaasaa soo duubay, waa isdhiibaa.
Oo dhacay.
Baxuurow, mii maqle horta filimkan Yuusuf Kabaale horta mucaaradkaa wado, waa sida aniga WhatsAppka aan kusoo maqlay. Filimkan mucaaradka calanka u lulooyo ninkan odaygan Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay, oday majnuun ah waaye. Haa, Yaasmiin abaayo, makaa qaban kara baylaafa ku jiro. Horta odaygan Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waa oday majnuuna. Wuxuu majnuun ku yahay waxa taageersan iyo waxa mucaaradka ku ahba uma kala socna. Shariif low u jeeda, adduunka dhan Shariif low ka yaqaana. Habarta odagu la saar ma maqli jirino, Shariif low indhaha ku haya, meel kale indhaha kuma haya, hoostiisay ka shidan tahayna mana ogo. Hadalka sidiisa banaanba wuxuu u baahan yahay, ma og tahay, tafatire. Xasan Sheekh Maxamuud haddausan wax ka qabahaynin magaalada Muqdisho waxa ka socda afduubka, sidee buu rabaa inuu qof iyo cod oo magaalada uga abuuro?
Xasan asigaaba dhulkii xaraashuye nin horta Xamdi Cooseye naag Yurub.
Fiiri, unukaf i dhagayso.
Dhul wax naga galay malaha, dhul awalba dowladaa lahayd. Minow xaraasho, minow iska dhaaf, adiga baroor kale ha igu darin.
Xasan baasaa u danahe.
Dowlad leeda wax iga gala malaha. Anugu tananka hadla dadka la xirxiraayo guryaha inta layska afdub.
Dadka la xirxiraayo 1 milyanaa laga siiye Xasan, maqle war adi.
Haye.
Ha, Yuusuf Kabaala akoonka lacag ugu shubay, iga aamuso yiri Xasan, hay uga hadlin dadkan aan iska celshe. Hayaba yiri Xasan, waa kaas filladow fadhaa. Haddii kale Xasan nimanka saldhigga 25 habeen ku jira, Xamdi, gacanku dhiiglayaal maahan, hanti dadweyne ma dhicin, tuuga maahan, qof wax kuma haysato, maxaa loo day waaye? Walaalkoodaa xasaanad lahuu suu xirtayaa, juuq looma dhihi karayaa. Silsilad asaa sidii eeyaa silsiladu ka raaracdaa igaari aabihii asaa subax walba xabad rootiyeeye waxaa la sii.
Iyo waxaa la le wallaahi horta Sheekh Shariif hadalkiisiyo sax ahaa horta soo socda. Shariif Sheekh Axmedaa wuxuu yiri wadankan qof iyo
Shariif naftirkiisa lacagow qaata magu Jabuuti la aada, juuq male, mucaarad ma jiro. Xamdiyey, runta ma rabtaa? Shariif xataa wees dhiibya, maxaa ka qaldan? Xamar qof si qof hadli karta.
Baruura, ani beentaama horta hal su'aalaa qabaa. Mucaaradkan habaraa kuftay, fiiri. Mucaaradkan habaraa kuftay markii waa roori jireene, wiilashaan maxay uga hadli la'yihiin?
Owday ma jirto. aawo shirarka aawo ma jirto.
Dowladdu waaba ku Shibiyey balaayad Cabdi lana wada haysataa. Cabdi wax qaldan sama naqan annaga.
Maya wallaahi salaadu meele iska qaban.
Xamdiye, ma hadalna abaay, cabaaraa ku jirnee.
Haye Faadu, ma ku soco, haye ku soco.
Abaay, horta waa idin salaam kowdhe. Waxaan la yaabanahay qof dhan oo laleeyahay waa baarlamaan oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan mas-uul ka ah, haddana waxaa arkay qasaaya, haddana dowladdii ay aamusan tahay. Maxaa qaldan meesha? Dowlad kama jirtee. Shuutana waxaan leenahay iska bax, dowladda dhanna si fiican ha loogu banaan baxo. Meeshana dowlad kama jirto. Beenta ay maalmo meelaha la taagayin hanaga dhaafaan, sababtoo ah odagaan wax qarbudaaya maa adab loo yeelo, la dhaho dadkan dhanaa mas-uul ka tahee, ilmaha faraha ka qaad. Ilmaha in laga hadlo
Shuuta saada aaday waa ka carar carar leeyahay.
Dhegeyso.
Gabdhahan
Shuuto dadka uu xukumayo maalin walba uu maxkamadda keenaayo ha laga diido. Qof walba qabiilkiisa, qabiilkayga lama xukumayo hala dhaho, sababtoo ah ninkii dhan oo baarlamaanka ahaa oo Soomaaliya oo dhan u talinaya, sababtoo ah annaga xataa qabiil kale xataa wuu noo taliyaa odagaan meesha fadhiyo oo wiilasha ciqaabayo.
Ninkii naagti Dilay iyo ninkii taliyahayo, ninkii kale oo lacagta dhacayo taliyo saldhigga, labadiiba lama dilin. Horta sharciga oo aad sheegaysiin.
Abo dhegeyso horta, may dhegeyso, waxaan kuu sheegahay. Fiirid maamulkiis Muqdisho ka jiray waxaan ma arkaan miya? Social mediahan gubanayo wiilasha.
Wallah waa dayaya.
Wiilasha waay, dhegeyso, wiilasha waay Muqdisho looga soo bixin waayo, waayo Abgaal ay wiilasha ugu fiirsan inay Muqdisho ku dhaxaayaan. Labada wiil wadanka ma laga soo saari waayo? Odaygii wiilka ma loo doodi waayo? Wardadiyo wax badanaa qaldana, dadka dhana odaga wada nacamleynayo. Abgaalo isduuga, wallaahi dad qaatay kulligiin isku rida, Ilaahay ka baqee, waxaa sharaf maahane. Labada wiil waa wadanka looga soo saari waayo, aa aragtana rafaadka ab ku jirto, see Muqdisho dhexdeeda odaygii loogu celiyey? Intuu duudaa geysanaa yaa igala hadli kara? Xeebta igala hadli kara? Waayo qof shacaba uu ugu handadi karaa
Aylaboorka igaarka Yuusuf Kabaalaa ka shaqaysa, lagama bixi karo.
Ka shaqeeya Wadanka dowlad kama jirto.
Laga baxaa.
Annagana waxaa waa qabiil, qabiil walba ha dhaho qofkayga lama xukumaayo.